Iyo dhinacan galbeedka baashiniyo xagga kale isku rogtay, codad qeyrul macquula ba halkaa ka soo baxay. Meeshan horta niyo dadkaama jiro barigan. Waxaan ku idhi dadkii ka codaynayay gebigooduba dhowr iyo 40,000 bay noqdeen. Reerkii foorkeen waxaa ka codeeyay 43,000 baa laga soo qaaday codadkoodii, 30,000 dumar bay ahaayeen. Markaani horta reerkii codkay sheegi jireen halkan cod baa yaalla.
Bariga dadka ka codeeyay imisa ayaan baa tiri? 43,000 way ka badan yihiin, ka badan yihiin dadka bariga ka codeeyay.
Ilaa ama inta foorkeeda raacday ee yidhi cod baan idiin haynaa ee laabta idiin garaacatay, 43,000 buu codkeedii noqday. 43-kii kun.
Waa dhamayso, dhamayso horta hadalkaaga sax haye waa gar.
43,000 oo 30,000 oo ka mid a dumar tahay. Meesha dagaalaa la galay, meeshii dagaalkii niyow faraha lagaga gubtay Boqodharkayn. Hortaba dadki iyaantii hore u diiwaan gashaa 100,000 iyo dheeraad bay ahayd, 100,000 iyo dheeraadkii saddex iyo afartan kun.
Wuxuu 236,000 baa ka diiwaan gashanaa.
Maya, inta Garxijiska ka saar, ka saar inta Garxijiska, inta xaggan kale ilaa waxaan ku uri waxaan ka hadlayaa ilaa Ceel Afweyn iyo xagga 100,000 bay isku ahaayeen, 103,000. Niyow reerka waa kuwii Muuse.
Ma reer buu ninkani ka hadlaya mise dee siyaasad baa laga hadlaya, Mawlid?
Waa balukaadi, siyaasad baa laga hadlayaa, muurgal.
Way bal horta ha dhameeyo sug macnaha
Siyaasadda ilaa waa
Ah, hadduu
askari
reere.
reer ka hadlaana anaad igu soo celinaysa anaa habar jeclaa waan ka taagaya wallah sida.
Waa bal muurgal dee. Warna munaag halkaasaa reer baa maanta oo dhan aad dabada
Reer ba ka hadashay socodde caadi.
horta qofku waa xore, bal horta ha dhamaysto hadalkiisa, markuu dhamaysto kadib ee soo adaa hadalkiisa.
haysatee. Ilaa maanta oo dhan reer buu ka hadlayay, maxaa la jiqjiqlaya qofka yar niyow?
Way marka hadalkaas sax sida.
Haa, inaadeer halkaa horta wixii codka keenaya waad ogey, Boqodharkayn iyo mataqaanaa iyo meeshii la yidhaha Gooja Cadde buu horta reerkii Muuse ku shubay codadkii. Kaararkii waa kuwan daadsan meesha la yidhaha Boqodharkayn, saas afka masaajidkay ka buuxaan, waxay ka buuxaanay daadsan yihiin buurta Taangiga iyo mataqaanaa Gooja Cadde iyo Dhuxun iyo meeshii la yidhaha Gola Yeedhay. Marka horta kaararkii Gooja Caddaa qabtay, 43,000 baa codkoodiina isku noqday. 43-kii kun, 30,000 oo naagood iyo waxaa kun 13,000 oo rag ah. Niyow codkii
Dumarka inaga daayo, macnaha meesha guud inuu sheeg, macnaha dumarka inaga daayo.
waaya 43-kaa kun oo cod ee halkaa ka soo baxday.
Waxaan baalashlaha inaad dumarka caaya de waa nooc Mawlid meeshu iskaga taagay.
Horta laba caayana dumarku way codeeyeen, muurgal.
Dumarka inaga daayo.
Maxaa dumar
Mee dumarka jooji, dumarka jooji, mee si caadi u hadal sax aye.
haa, ilaa 43-kaa kun baa horta codkii noqday. Xaafad mataqaanaa 26-ka Juun baa ka cod badatay. Marka horta codkii Wadani lagu gaaday ee la yidhi guddoomiye siiya, la yidhi waxaan idiin haynaa cod, horta saasuu noqday. Ninka la yidhi Muulidow meeshiina niyow bahashii xagga kale iskula kii rogtay. Waa arkay idinkoo dabaaldegayey oo waxaan ku uri malaha markii codkaa bariga la tirinayay waxaas lahayn dee meeshiiba cod naflaa laga keenaya 230-kii idiin diiwaan gashaan noqon waay.
Way soo koob, soo koob markaa, soo koob haye. Way soo koob.
Inaad taasaan kaga baxaya. Tan labaadaad tidhi Muuse hadda nin waxaan arkay Etoobiyaan halkaa lahaa waxbaa la kala furfurayaa iyo muxuu ahaa Cira wax kala furfuraya, halkan waxaa laga taageeraya Muuse saasaa loo
Waa idinka keebaa idin wanaagsan, macnaha Cir hadduu soo baxo ka warrama, maxaa dhibaato ku qabtaa?
inaad ano horta Ciradkii hadduu Cira soo baxayo iyo haddii Muuse soo laabanayo, inaad labaduba laba ninoo ilmaadeera isaga kay dhow, anaa midna mataqaanaa ma kala jeclin.
Waa gartay.
Haddii aanu anagu jacayl gooniya cid u qabno ama aad leedihiin hebel baad la shaqaynaysaan oo hebel baa waxaan ku aad iswadwadateen, inaan maalinkaasaan weerar soo qaadi lahayn oo meelahan laga taageersan yahay mataqaanaa bariga xaggayga soo xigta aanu qulbi lahayn, laakiin
Laakiin dee diblomaasiyaddu way isbedelaysaa oo meeshii dagaalka ahayd wanaag baa lagu dhamaynayaa, dhaqaalihii baa hore loo marinaya, aqoonsigii baa la keenayaa, wadooyin baa la dhisayaa, dhaqaalihii baa kobcaya. Arrimahaas maalin idin muuqan idinka hadda SCC team.
Inaan anaa Laascaanood maanta ma daawanaysid?
Macnaha dadka inaad dee la shaqaysata haa sida.
Ma Laascaanood ma daawanaysa maanta? Waxaan ku idhi 12 wado oo cusub oo laamiya firdhiya xadhigga waxaan ku idhi ka jarayey oo wadooyinka ay socdaan oo dhowaan markuu Buuhoodle ka soo laabto xadhigga ka jaraya.
Maan daawanay, maan daawanay. Mee kuwa haddii bridge laga dhigo ka waran, building bridges laydin dhiso, roads laydin dhiso, waa haddii
Beelaan waxay anaa dhisanayna, yaa noo dhisaya? Waxaan miyaanu dhisanayn?
waay marka waay
Waxaan miyaan cashuurtii reer SSC Khaatumo ahayn? Waxaan miyaanan maalgashiga reer SSC gashteen ahayn? Inaan wax ayagi waa isku wadanaa.
war meesha bridgeyaa laga dhisayaa, bridgeyaa laga dhisayaa, xukuumadda cusub inaad la shaqaysaan sumaa bridge oo macnaha wadooyin isa saaran oo kuwa iminka Dubay oo kale ama magaraysaay Baariis oo kale.
Ilaa Hargeysa bilaa wadooyin oo waxaan ku aa og tahay ninkan ina Moogay hadda markuu yimi uu wadadii ugu horreysay oo dhagax dhigay oo u dhisayaaye.
Waay. Ah,
Ilaa horta bal Hargeysa ha soo dhaafaan.
aye.
Tan Khaatumo inaad wadooyinkeeda iyo shiidaalkeeda iyo diimaheeda iyo afaaraheeda isku wadata inaad halkaasay taallaa. Khaatumona inaad waa dowlad maanta gaamura oo waxaan ku uri Hubka ugu badan Geeska Afrika ku hubaysan, wadamo badanoo Geeska Afrikaanu ka hub badannahay, militariga uu ka adag yahay. Markaaniyo wax furfura iyo hadda nin Etoobiyaan halkaa ka arkay lahaa waxbaa la kala furfuraya haddii hebel yimaado, inaa dad la kala furfuri karaa ma jiro. Haddii qof Dhulbaanta uu Hargeysa tegayna dee haddaba rag baa naga jooga. Waxaasina waxay soo kordhiyaan ma jirto. Maanta hal degmo oo SSC Khaatumo ama Sanaag ha noqoto ama Togdheer ha noqoto ama Cayn iyo Sool iyo Xaysimo ha noqoto, laguma soo dhigi karaan. Marka in adeer haddii cidi imanayso, annaga wax saameyna naguma yeelanayso, laakiin anu waxaan u taageersannahay ninkan mujaahidka Muuse waa laba sabab. Mid inaadeer horta annaga waxaanu nahay Dhulbaanta haddaan nahay dad naar naara oo dagaal jecel oo gebigooda qaxar ka samaysan.
Maxay
Marka aniga qof nala dagaalami karaya oo waxaan ku idhahda adag oo dagaalka dhankiisa ka geli karaan horta doonaynaa, saasaanu Muuse ta koowaad ku taageeraynaa. Ta labaadna inaadeer waa reerka yare 4K ee naga hoos kiin galay ee halkaa inta cararan yidhi Garxajisow idinkaan idin taageersannahay, idinkaana difaacaya, idinkaan isku dhulnahay, ma doonano cid naga difaacdaa. Muuse inaadeer dabadu ka soo laadaya, intuu ka xoqday buu dabada ka soo laaday. Marka Muuse wada shaqayn baa halkaana aanu ka leenahay.
Way soo koob, soo koob, hay soo gabagabay way. Marka Muuse taageersantiin ma soo maha inuu soo noqdo?
Waaya inaadeer waa soo koobaya, waxaan kusoo Haa, inaadeer waxaan kusoo koobayaa, isagu wuu soo ereeyaa 4K, dabadu kasoo dharbaaxaya. Isku deegaan maaha oo isku dhul maaha. Maalinkii Buqdharkeyn aan gelaya cagafta gelinayay, dee ciidanka Oog jooga ee waxaan ku idhi ka soo baxay Gooja Cadde indhahay iga daawanayeen. Halkaa qof Habar Awala kuma dhiman, hal weli 16 maxbuus baan ku qabtay Buqdharkeyn.
Inaadeer, hadalkaysii marka, hadalkaysii gaari baan ku jiraa inaadeer,
Waar balmuur gala dee.
Ma waxaan siinaya hadalka libaax Hawd baan
baakin waa gelaya.
Waar balmuur gala dee,
siinaya.
De haddana soo gashay be, maxaa qaldan?
sida loo kala horreeyaa loo hadlay dad
Inaad haay bal
Dagaalka ku tegey.
Inaad libaax Hawd baan siinaya, libaax Hawd.
hadalka bal inaad ha u dhameey inaad soo dhig.
Dee waaya balaan dhameeyo.
Ma inaad loo dhamayso kaadi. Okay, waay intaa ka jawaab kadibna dood dib ku noqonaya
Horta horta Mawlidow, horta inaad
Soo
arrinta
Mawlid inaad
kufiyaa Mawlido.
Mawlidu meeg baa dee.
maya dee muud gal, waa hadalka waad dhigtay caawa dhan baad hadlaysid.
Ah, dee may ninkan u dhiibtay meeg.
Dee inaadeer hadalkii sidaa ka jawaabay Mawlida waxay ka jawaab.
Maya, korneyl Dabaysho siin doonaa, anigu
War niyo muud gal, niyo muud gal, muud baad galaysaa.
Horta wax meeg maaha dee, maxaa qaldan?
War niyo muud gala, niyo muud gala.
Wardaa
Ka jawaabaya macnaha intaas baa cadaynaya
Inaad dee waxay naga daadi baad haddii aanay waxbay dooda la qabsanayn. Horta Mawlidow,
sida
wardooda hadda hadasha ninka korneelku sidaa.
Mawlidow, bal Mawlidow,
may waan siinaya, waan kusoo noqonaya kaadi, korneyl waan siinaya sida.
inaad muud gala. Mawlidow, horta inaad meeshan maya horta inaad bal
Waaye meeg ka dhig Liibaan Mawlidow. Siidaa meega u siidaa.
Horta inaad meesha waa mar walba eeg, anigu platformkayga midaan ii sheegay meesha doorashada laga hadlayay, laakiin haddii raggu waxay hadalka uu kaa raaco wada odhan kartaa, dhib ma laha.
muud gala. War ciyaalkay radda maqanaya, war waxba idin odhan maaye, muud gala. Inaad horta Mawlidow, meeshan dee dood baynu kaga
Qaadka igu xeji saaxiib, ninka wuu jawaabaya ninka, igu xeji saaxiib.
ma inaad ha ha ma inaad waa soo war waa idin siinaya, bal muud gala.
Waay waay waay.
Horta Mawlidow, reer waaweyn baynu nahay. Meesha waxa weeye dood qurux badan oo waxa weeye aan dee turxaan lahayn oo reer cay lahayn baynu ku haynay, laakiin waxaa qurux badan inaad dhalinyarada ma garanaysaa dee.
Maxkamadda markaad ka baxdo soo wac, waa is wareysanayna caawa dilaa.
Inaad raay adiga laftaada sodigii libaaxood sodigii lahaa maamulka Khaatuma waa baraanka sodigii lahaa.
Maya, anigu anigu qaab siyaasi aan u hadlay eeg.
Inaad wixii aad tirin baa laga oranaya haddaad imika baraanka maamulkaa ku sheegto, iyaguna way hadlayaan, ma garata xaq baad u leedahay.
Maya, horta okay, waay inaad maba xumaba, laakiin anigu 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 niyow eeg, horta inaad iga bax adiga laftirkaagu.
Adiga baraanki baad ku sheegaysaa. Waa kaga baxaysaa.
Dee ha niyow, horta anigu inaadeerow waxa weeye qaab siyaasi aan u hadlay. Anigu reer ma aflagaadin, reer Dhulbahanta la yidhaahana ma caayin. Waxa weeye kuma sheegin waxa weeye dad meel laga gubay ama dad la laayo Gooja Cadde lagu laayay, anigu kuma sheegin, xaashaa, waxa ma soo hadal qaadin. Qaab siyaasi aan u hadlay, wax siyaasiya nimankan dhalinyarada hadday ka hadlayaan la geray, hadday se reer ka hadlayaan, warniyo annaga waxa weeye afxumo iyo cay iyo aflagaado isu nacnaynaya. Haddama garata, waxa weeye maanta cid waxa weeye ma garanaysa la kala kaxaysto ama waxa weeye reere u kala niikiyaga uunbaa jira. Haddaba garat, hadda maldhow maxay shaqadan ay hayaan hadda, maxay tahay halkan, maxay u saaran yihiin hadda, now maxay ka qabanayaan? Waa ninka wey. Aniga waxa weeye ma garanaysaa doorashadayda inay aniga ifalanqeeyaan mooyaane maba hayaanba, waxa weeye way kala ma hayaan, waddo kale ma haystaan, aniga falanqeynayaan. Mar waxa weeye Garxajis bay u niikinayaan, mar Habar Awal bay u niikinayaan, mar anay ii niikinayaan. War waxaanaad kala candha salaaxaysa waa niman reer Sheekh Isxaaqa. Eeg, waxaan aad doorashadooda ku mashquulsan tihiin sidii Maraykan iyo waxa weeye reer Yurub aad u falanqeynaysaan, waa reer wey, waa reer idinka waxa weeye idinla siman wey. Inaad waxa weeye ma garanaysaa aniga ay falanqaysaan, taasi waxa weeye horta aniga guulita inaydan waxa weeye iga maarmi karaynin, inaydan waxa weeye ma garanaysaa aniga la'aantii aydan wax noqon karaynin ayaa horta cad, waanay muuqataa. Haddama garatay? Warniyahoon waxaan idiin sheegayaa, haddii wixii waxa weeye meeg ay tahayna waxa weeye dee hala sheego la yidhi wuxuu waa meeg. Haddii ay dood tahayna inaad la gelayo waa doodde, doodda waxa weeye qabeel iyo cay iyo aflagaado ma soo gasho. Haddama garatay? Marka anigu waxaan kusoo ururinayaa anigoo waxa weeye doonaya in halkaa beel ka aflagaadeeyo, reer ka caayo, niyo dooda inoo sallaxa, aynu waxa weeye sidii rag waaweyn u sheekaysano. Haddii wuxuu meeg tahay inaad erde waxa weeye Mawlidow aad meeg qabanaysidna inaad haa waa caadi.
May maaha, may maaha,
Anigu already labada dacalba waa u ridaa, ma garata? Marka waxaan kusoo ururinayaa anoo ragga kalena ixtiraamaya, adigana ku ixtiraamaya.
way laakiin laakiin doorashada mala falanqeyn horta aan ku weydiiyey libaaxow, libaaxow,
Ha.
Aad iyo aad halkaa iga dhibato Mawlidow.
doorashada inaan mala falanqeyn karaa doorashada Somaliland Ila waa doorasho caalamiya, maxaad u diidanta markaa?
Inaad doorashada, maya, doorashada waa la falanqaynaya, ma garat?
Mawliidow, aan halkaa
Baba horta inaad u kaadiya dee bahasha dhameeye.
Bal muud naga gala, muud naga gala inaad arkaa.
Ha, bal inaad suga waa ninkii meherada haystay waxna weydiinaya, bal suga.
Sayidoo kale hadda timi be, maxaa
Yaryarkaad nimankan horta waxay yidhaahdeen waxaa halkaas ka qabateen waxa weeye adigu mucaaradkaa tahay, isbeddelkaa tahay, iyaguna waxay leeyihin Muusa soo noqonaya meesha, ma fahamta? Marka hadday dee doodaa qabaan oo nimankaas dee doorashada waa doorasho caalamiya, dee ta Maraykanka la falanqeeya, ta Puntland baa la falanqeynaya, aadba falanqeynaysay, taasu dhib ma laha, taasu anigu ma caqabad uma arko. Marka wuxun baa la rabaa in laga doodo ciddii guulaysatay iyo doorashada qaabka u dhacday iyo wax qalaalaadka jira dee wax jiraan. Arrinta ma garanaysaa Qorilugud waa laga hadlay. Marka dooda halkaas bal doorashada ku saleeyo sii daa.
Ha, ma inaad ira waa waxa weeye dad kasta oo waxa weeye Soomaaliyeed way u furan tahay inay falanqeeyaan doorashooyinka. Waxa weeye waa siyaasad weeye, waa la falanqeyn karaa, cid kasta ka hadli karta, iska dhaaf Soomaaliya, waxa weeye dee ajnabiga kala falanqeynaya. Marka taas way u furan tahay oo waxa weeye cid aan anagu ka hor istaagan aanu leenahay ha falanqeynina inaad ma jirto. Laakiin waxaa ceeba in dee reer lacaayo iyadoo dood lagu jiro, haddii reer lacaayo waa laga jawaabaya, inaad eeg waa laga jawaabaya. Marka waxaan leeyahay warniyo falanqeeya doorashada, waa falanqeyn kartaan, wixii idinka idin wanaagsan iyo kaa door bidaysaaba waa ka hadli kartaan, laakiin yaan meesha reer lagu caayo. Inaad intaas miyay xuntaa?
Naadaa reer soo hadal qaaday dee, maxaa la
Marka waana ka baxay.
Amiiro, aniga Isaar, anaa siyaasad ka hadlaya.
Doodana inoo hagaajiya, rag walba dooda inoo hagaajiya.
Balse xalow kaale adan ma yar waxbaad maagtay isaguna laftiisuna.
Mashquul baan ahay inaad arka caliya iidaa mawlid.
Maya, waa ka baxay, waxaan leeyahay dooda inoo hagaajiya, waan islaamay.
Wareer Sayid naadir beruka hadda timi be.
War Cornelo noo daa inaad mashquul baan nahay, maxaa?
Ayaan mashquul ahayn adeer, maxaa?
Qolka inaad maamulso tan qolkiiba laga qaylinaya, ma waxba ma naga.
Horta maanta oo dhan baan saarnayne, maxaa qaldan?
Cornel baa le, cornel baa le inaad cornel baa.
Ha, meelu muud baan galay, waa sida.
Muurgan adeer. Ah, wani horta waa salaamaya dhammaantiinba. Ninka ugu dambeeyay halkaas haddaan sii tixraaco, wuxuu yidhi doorashadayda ku mashquulsantihiin oo niman reer Sheekh Saaqa u kala niikinaysaan. Waniba ma kala niikinano, idinka maanta dhan hadal hayay Dhulbahante halkan wali waxabaa xuduud, muxuu ahaa siyaasad, idinkaana hadal hayay. Taas darteed maadaama daan hadal haystaan wax iska kiindhahno, anagu waajib bay nagu tahay. Taas waa mid. Waa midda labaad, muxuu ahaa te niman aan isdilano oo dagaal naga dhexeeyo oo dhaqdhaqaaqooda la socona baa tihiin oo niman maaragtay idinka sii jeeda ma nihin. Taasina waa mid. Taa marka laga yimaado, dhowr qodob baan rabaa inaan dul istaago. Doorashadii horta haddaan ku horeeyo Muuse iyo Ciro, horta annaga waa isku kaya mid. Laakiin muxuu ahaa, nin baa wuxuu yidhi Ciro siyaasad buu isticmaali doonaa oo kala furfur iyo nabad iyo
Xabadii uu ka saaraya isagoo
Nin horta waxaa la yidhi, horta mawlida waxaa la yidhi afkaaga ku xidho misena ku fur waa lakaago.
Hadalkaa laakiin ninkaas Absama ninkaa ogaadeen baa yidhi dee, oo yidhi ninkaas waa isnaqaanaa diblomaasiyad buu isticmaalaya.
Ninka ugu dambeeya xitaa waa isticmaalay oo maaragtay sheeganayay maxaa ninka Xirsin isku xid yihiin. Ninkaasi maalintii ugu horreysay dagaalku bilaabmayey ilaa Qorlugud, ilaa Caynaba, ilaa Burco, ilaa iyo Hargeysa intii ka hadlay reerkaasi bay dheheen dagaalka waan ku jirna, waanu taageersanay Muuse, ku soco dagaalka. Ninkii markii la soo jebiyey, horta dagaalkiisu inuu idila xumaado oo wax laga fiicanyo oo maanta aad nabadda raadisaan, shalay inaad dagaal raadisaan, maantana aad nabad raadisaan, taasi waxay idinku tusaysaa inaydin maaragtay dad maaragtay aan jira ahayn oo mowqif lahayn. Taas waa mid. Waxaa fiicnaan lahayd ninkaas aad shalay dagaal ku taageersanaydeen hadduu guulaysan lahaaba ile waa taageeri lahaydeen, haddii lasoo jebiyey ha ninka dagaalka uga bixinina. Waa midda labaad, Ciro annaga siyaasad nagu kala furfuri karo, waananu isdilanaa khasab, waayo Somaliland nin kasta oo Isaaqa oo madaxweyne ka noqdo aanu soo dilin ma jiro, ilaa Silaanyo, ilaa maxaa isoo qabo Muuse Bixi, ilaa iyo hadduu kani mataqaanaa soo laabtaba.
Daahir yaala ugu horreeyay marka.
Ah, may Isaaqa Daahir yaalaha isagu siyaasadii waxuu leeyihi, laakiin xilligaas midda kale waxba waqtiba wax waliba waxay leeyihiin.
Isaga haya Laascaanood bay isagaa qabsaday, soo maha? Isagaa qabtay.
Ah, laakiin dee dagaal muxuu ahaa taa waa loogiisu ku yimi iyo qaabka
Laascaanood dagaal maa lagu qabtay xilligaa mise nabad baa lagu qabtaa le?
Inaad qaabka ku yimi wax wada duuban weeye. Muxuu ahaa waqti wax kastana waxay leeyihiin waaqaca iyo waqtigu waxbay ku baraan. Annagu maanta dowlad baan nahay, dastuur baan leenahay, qofka horgalkaa ah dastuur baa ka yaalla, madaxaas lagu dhufanaya, siyaasad iyo waxaas ma jiraan. Waa midda
Horta waad sii wadanaysaa, deegaanadiina doorasho ma ka dhacday? Su-aasha inaad ka jawaabta ayaa muhiima.
Inaadan kama dhicin.
Deegaanadiina doorasho ma ka dhacday waqtigan
Deegaanadayada kama dhicin doorasho ilaa Ceerigaabo daantayada ilaa iyo muxuu ahaa halkaa Wardheer dusheeda deegaanada doorasho kama dhicin. Taas waa mid. Taasina waxay kuu caddaynaysaa wixii meesha ka yimi inaadeer oo muxuu ahaa dee nimankii meeshan jiray gebigoodaba 100,000 bay isku noqdeen, 50,000 iyo waxay isku dartaa iyo.
Sool bay doorashadu ka dhacday, way ka dhacday Sool, soo maha? Deegaanada degtaan way ka dhacday.
Inaad Sool kama dhicin, 12,000 baa ka codeeyey, 7,000 ciidan bay ahayd oo habar walba ku jirto, Arab baa ku jiro.
Horta in Dhulbaante beesha Naaleeye Axmed way codaysay. Anigu halkan aan ku hayaa, may sii daa horta, dhamaysa hadalkaaga kadibna.
Magaalada lagu codeeyey waa tee?
Magaalada Xudun u dhowe dhul ay degaan Naaleeye Axmed, ila Xudun idinkaa dega, soo maha?
Magaalada waa tee?
Bohol marka magaalada ku xigta magaceeda sug, halkan aan ku hayaa.
Dee Bohol waa xadka weeye, Sanaag iyo Sool weeye, ma garatay? Gebigeeda banaanba 500 qof kuma noolaayo, waa tuula, afar qol weeye. Ma afar qol baa qof baa la tirinaya markaa?
Ma horta Dhulbahanta doorashada ma ka codeeyay? Su-aashaa si guud uga jawaab.
Inaadeer Dhulbahante doorashada hadduu ka codeeyey, ilaa adduunku maanta waa digital, halkaa soo dhig wataadhe.
Maya. Halkan aan
Maaragtay, wala arki lahaa. Iska daata Dhulbahante, ta Warsangeli baa laga codayn. Maxaa keenay Dhulbahante?
Warsangeli way codeeyeen, way codeeyeen Warsangeli.
Ceergaabana lama dhaafine. Taa marka laga yimaado, ninka Muuse waa nin dee mowqifkiisu cadi yahay oo dagaal doona wuu yiri, baantuna dadka dagaal jecel, ninkaas dhul dagaalka sii wadayo. Yahow, anagu isdilanaa. Cirana inaadan hadduu yimaado ama waa isdilanaa ama banaankaas ku ekaanaya, waa labadaa mid uun. Laakiin Ciraas hadduu yimaado waxaa la kala furayaa iyo waxbaa imanaya iyo waxaas inaad socon mayso. Laakiin meesha muhiimadda pointiga in la taabto mudan waxaa weeye, war nimankii shalay dagaalka Muuse ku raacsanaayay.